Dabeedna waxaa galay mas gungumaa. Geeluna lafaha had iyo jeer uu jecel yahay. Markuu geela darka lasoo tubo iyuunbuu ursadaa, maskuna wuu ku dhuftaa.
Aduunbaan wax dhaadine ama dhibaajila xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, casar wacan oo wanaagsan. Waxaa weeye maanta waxaan joognaa Xatalaala, tuulada Geeri baan joognaa. Waxaan jeclaystay, maadaama oo saaka aynan muuqaal magaalada dhexdeeda aanan duubin, inaan iisoo duubo muuqaal ah Geeri, taariikhda magaalada Geeri. Sidoo kale magaaladu waxyaabay u baahan tahay, magaaladu waxaa weeye waxyaabay caan ku tahay, magaalada Geeri magac wuxuu ku baxay waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waa anigoo Cabditax Biro, YouTube channelka daawasano Cabditax Biro. Maanta muuqaalka aad ka qurux badan insha Allahu tacaala iisoo diyaarinaya magaaladan taariikhdeeda iisoo diyaarinaya Geeri. Qof hore taariikhda magaalada ka diyaariyo jiro, waxaan rabaa inaan qof ugu horeeya noqdo ee tuulada Geeri taariikhdeeda soo diyaariya. Muuqaalka markuu soo gaaro, like, share, subscribe igu dhiirigeli si aan u gaaro 4000 oo subscribe insha Allahu tacaala. 3000 maalmo hore gaarnay. Waa mahadsantahay saaxiibayaal, thank you aad baan kule. Muuqaalkan maantana daawasho fiican.
Ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Hawey saaxiib, Cali baa naga warramay taariikhda magaalada. Adeer, aad baan kusoo dhaweynay Cali.
Aad baan ku soo dhaweynayaa.
Ugu horeyntii saaxiibayaal, inta aynan gudagelin taariikhda tuuladan Geeri, haddii aan idiin sheego location ahaan Somaliland barta ay kaga taalo tuulada Geeri, waxaa weeye waxay kaga taalaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar. Marka aad joogto 20 kilomitir ay ku jirsanaysa Geeri. Waa magaalo aad iyo aad u fac weyn oo taariikh weyn. Iminka waxaa inooga warrami doonaa insha Allahu tacaala Cali. Daawasho fiican.
Magaalada taariikhdeeda haddaan kaaga warramo, magaaladan waa magaalo da'weyn. Waxaa loo markii hore waxaa la odhan jiray Geele.
Geele.
Waxaa geelaa ku badnaa. Markaa madaxan geela markuu geelu baktiyo soo maadaray iyaa yaalay meel gelgelina oo ceelka geelu ka cabaa. Dabeedna waxaa galay mas gungumaa. Geeluna lafaha had iyo jeer uu jecel yahay. Markuu geela darka lasoo tubo iyuunbuu ursadaa, maskuna wuu ku dhuftaa.
Wuu qaniinaa.
Wuu qaniinaa. Waa dhacdaa, waa la bireeyaa. Muddo markuu sidaa bahalkii geelii u cunayay iyo ayaantii dambe nin arkay. Dabeedna hashii halkii lagu qaniinay buu arkay, laftiina wuu arkay, madaxii geela. Dabeedna wuu jabiyey maskii gugumaha, waa la dilay.
Waa la dilay.
Haa, markaa
Maskana geel badan baa cuntay.
Geel badan buu cunay. Markaa Geeri waxa loogu bixiyey, markii hore geelaa loodhan jiray, geerida geela.
Markii hore geel ee loola jiray, maadaama geeli si aad ugu badan u dhintay ayaa Geeri loo bedelay.
Ayaa Geeri loo bedelay.
Aad iyo aad.
Marka magaaladani waa magaalo taariikhdeedu aad u dheer tahay. Magaaladan Geeri, magaalada Geeri waxay ku taallaa, waxay ka tirsan tahay degmada Bulaxaar. Waxay ka sii tirsan tahay oo kale degmada Bulaxaar, waxay tirsan tahay Saaxil.
Waa gartay, gobolka Saaxil bay ka tirsantay, gaar ahaan degmada Bulaxaar.
Haa, Bulaxaar.
Waan gartay. Waxaan ku weydiinaya adeer, halkan goorma ilaa goormaad timaado mise ilaa xilli maad joogtay?
Halkan anigu waxaan joogay, anigu waan ku dhashay.
Waaye, waad ku dhalatay?
Haa.
Haye.
Waxaan dhashay 1969-kii.
69-kii.
Haa.
Haye.
Intaa Iyadoo inteeda iska jirta.
Sidan u jirtaad ku dhalatay?
Kayntan waaweyn aad arkayso waxaa beeray aabbahay.
Aabbaha baa adiga beeray? Magaciisuna ahaa?
Xaaji Aadan Xirsi Diiriye. Kayntaa iyadoo caynkaasa iyaan anu ku garaarsay.
Waan gartay.
1969-kiina waan dhashay.
Waan gartay.
Marka haddaan taariikhdeeda qiyaaso, kayntan waxaa la beeray 1900 ilaa 30-yadii.
Haa, kayntan.
Haa.
Kayntanay magaaladii kaynta way isla socdeen.
Way wada socdeen.
Way wada socdeen.
Haa.
Waan gartay.
Muddo dheer weeye magaaladan.
Dhirtan xitaa laftarkooda iyagoo saa tahan ba u timi.
Ayaan iyadoo nooceedaas.
Imika dhirtan 60 sano gaadhay inta jira.
Haa, way ka badan tahayba. Iyadoo noocaasaan weyn.
Ismay bedelin.
Ismay bedelin.
Waan gartay. Magaaladan waxa ku
Aad bay waaweyneedo, waa la garaacay.
Waa la garaacay. Waa aragtaa, way yara gogo'ayn.
Haa, magaaladani waxay imika waxaan rajaynayaa sanadada inagu soo socda ilaa 2000 iyo ama dhowr iyo soddonka waxaan rajaynayaa inay magaalo dekad leh Ay noqoto insha Allah.
30 ay noqoto. Sababtoo ah badeedu aad bay qurux badan.
Aad bay qurux badan tahay.
Wallaahi.
Haa.
Haye.
Waxay haysataa oo kale waddo weyn oo istiraaji ah oo waddadeena laamida ah dee baal raacdo Jabuuti halkaa ka gasha.
Waan gartay.
Waa istaraatiiji.
Waa istaraatiiji magaalada biyaheeda qadhaadh.
Ani haa, waxaan arkay ceelka imika adaraan ka yimi. Ceelkan biyihiisu waa qadhaadh baa le, dadkuna way cabaan weliba.
Biyaheeda qadhaadh.
Saaxiib, waxa weeye taariikhda magaalada dhammaystiran in ka mida Cali ayaa inoo dhameeyey insha Allah. Hadda waxaa tusayaa ceelka magaaladan ay ka cabto iyo biyaheeda sida yihiin. Sidan ceelka magaaladan biyihiisu waa dhanaan, siduu Caalaba idiin sheegay. Markaa ceelkan ayaan tusayaa saaxiib biyihiisa. Ceelkan biyihiisu dhanaan weeyaan. Dadku haddana dhanaankaasi geeluna ka cabaan, ariguna ka cabaan. Geeli sidii muuqaalka hore kusoo aragtay, geelu halkan bay ka cabaan. Waxa weeye arigu way ka cabaan, dameeruhu, bini'aadankaa ka caba xitaa, oo waxaa ka cabaa dharkay ku maydhaan, wax oo dhan iyagaas isku wata. Marka ceelkaa aad arkaysaan saaxiibayaal weeye, ceelkaas biyihiisu dhanaan yihiin ay ka cabaan.
Markaa magaalada inta ka yar muuqata biyaheedu qadhaadh, iyadoo magaalo xagaaya. Waxaan rajaynaynaa dadka wax danaynaya amase magaalada dee in biyo macaan magaaladu siday u noqoto magaalo ballaadhan oo Berbera kalaa in ay biyo macaan hesho.
Biyo macaan hesho.
Haa.
Oo hoos loo eego.
Oo hoos loo eego.
Waan gartay. Biyahan qadhaadhaada cabtaa dhib ma laha?
Dhib ma laha.
Waa la iska cabaa.
Waa la iska cabaa, laakiin waxay ku xun tahay dee dadkii xawayaankii iyo wixii magaranaysa dadkii magaalada soo degi lahaa iyo halkaa ka yar xanibaysa.
Feer xanibaysa.
Haa.
Laakiin noloshooda kale waa iska caadi.
Noloshooda caadi ha.
Toos weeyaan.
Haa, caruurta waa la siinayaa. Haa, weligoodna way ku dhalan jireen. Marka dhibaato ma leh.
Dhibaato ma leh.
Haa.
Magaalada warbixintooda kooban waa taa.
Haa, magaalada warbixinteeda.
Ugu dambeynta annagana maxaad leedahay?
Idinkana waxaad idin leedahay magaalada waa aragtaan aad iyo aad.
Cid badan kuma timaado weliba dee warbixin shida.
Haa, cid badan nooma timaado.
Qofkii koowaad taariikhda ka mara diyaariyaba waa aniga.
Haa, idinkana waanu idinku soo dhaweynaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa. Salaanta islaamkana waanu idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay maadaama magaalada nagu soo dhaweysay oo aad waxa weeye si fiican ugu soo dhaweysay, warbixinteedii aad nasisay xaaji, aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyn asxaabteed maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad baad u soo dhaweysay.
Haa.
Waxba halkan bay kaa salaamaya.
Haa, waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan.
Dhammaantood.
Dhammaantood. Ummadda Nebi Maxamed.
Nabi Maxamed Waaye.
Waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Wax dhaadine ama dhibaajilaal xilliyadan isdhalan rogay dhibta ka ilaasho. Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray.
Waxa weeye saaxiib, ragga halkan jooga maalinkii oo dhan waxaa la yidhi raggan iminka tuulooyinkeena magaalada waxa weeye raggu maalinkii anaa istubaya, anaa istubaya, maalinkii oo dhan ba way qaylaan tuulooyinkeena magaalada, tuulooyinkeena garbal bariga ragga oo dhan way qaylaan, balse maalinkii ragga way qaylaan, balse halkan maalinkii oo dhan way shaqaystaan. Waxay ka shaqeeyaan inay badda soo kalluumaystaan, inay wax kala qabtaan, inay wax kala qabtaan mooji. Maalinka oo dhan way qabtaan, way shaqaystaan. Inta yara xayaadaya oo inta yar laadhuuda imika idiin muuqata ay yara ciyaarayaan oo yara fadhiistaan, laakiin inta kale waxa weeye waxay qabtaan, way shaqaystaan. Habeenkii unbay qaylaan, iska xayaadaan. Sidaasaana fiican, maa habeenkii naso oo iska xayaad, maalinkiina shaqayso. Sida saxda waa sidaa. Arya iyaguna waa ma fiican tahay. Magacaa Yaxya u dhaha. Soo fadhiso aduna, waa qurxay, soo fadhiso. Adiguna magacaa?
Deeqa.
Deeqa lagu yidhahdaa. Aduna kaale walaalo, kaale. Qodax baa ku mudday, qodax baa ku mudday. Yaa laa ilaaha illa Allah, waa qodax mudday. Waxaa ku weydiiyey Yaxya, magaalada maad ku dhalatay aduna?
Haa.
Malcaamad ma dhigataa?
Haa.
Qur'aanka xad marsaa?
Waxaan maraya waa Shamsi.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuulka misaad baa tahay?
Ya.
Iskuulka misaad baa tahay walaalo?
Wax maraya usuulda.
Ma one baad maraysa mise two?
Two.
Two.
Five five.
Arka dambe maad gaarin malaya.
Laahi five.
Five baad maraysaa.
Haa.
Adiguna?
Waa saleeyi. Anigu two.
Two.
Laba la yeelo two.
Waxaa weeye nin qaaliga in soo qabto waa Master Xamse inta bil Xamse Cabdiqani Ismaaciil.
Maanta lagu qaatay. Waxaa weeye saaxiib, horta waxaan joognaa magaalada Geeri. Magaalada waa magaalo aan ka dambeyn. Marka waxa weeye nimay hor dhalinyaray.
Maanta wax cajiib cajiib aan soo arkay. Horta badda waan tegi jiray, Berbere iyo meelahaas waan tegi jiray, laakiin badda waxaan ku arkay waxyaaba cajiiba. Waxyaabaha cajiibkan ku arkay, saaxiibeel, waxaa weeye waxaa loo aanay hore u arki jiray mas abeeso inay jirto waan aqaanay, laakiin
Abeese hordiina.
Abeeso badeed inay jirto weligii ma arag.
Tii kale maxay quraayo miya?
Wax yar magac yar.
Quraanji.
Xalay guriga noogu soo gashay. Markaa saaxiibeel, waxaa weeye niyo wax tahriibina saaxiib 25-ta inay tahriibaysaan u malayn maayabe, laakiin iska ilaaliya.
Wadankeena nimcaa fadhida, wallahi. Wallahi nimcaa fadhida.
Shaqaystu saaxiib, dadaala oo lacag easy lagu sameynaya saaxiibe. Lacag samee saaxiib oo istaji. Waxaan waa waxay u baahan tahay.
Qof walba iska dhigaysa.
Haa saaxiib, shanta doolar oo la
Saaxiib, wallahi tasan been. Badda maanta aragnay saaxiib, la soo quray walii bilii tola soo quray.
Lacag waa samayn kartaa meel kasta joogto.
Wadankeena iska jooga. Lacag muhiim maaha.
Internetka teeda.
Ku darto odayaasha si sharaf leh ma loo soo dhaweeyay. Adeer gacali, adeer gacali, si fiican ma tahay. Halka ka heli maysid qof gaala ka horreeya. Ye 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 ye, I'm sorry.
Teeda kale, internetka ugu fiican adduunka iyo markaa goy meesha karantadu waa jaban tahay.
Power baa tahay.
Xataa applicationada iminka dunida, application marka la soo degaysid waxbaa lagu weydiinaya. Hadda wax kale wax lagu weydiinaya cashuuriga.
Waa free.
Halka ciid dolar WhatsApp 10 iyo 50 jeer garee soo deg wax weydiinaya. Markaa saaxiib,
Wadankiina aamina saaxiib. Amada yaa cabada tahriib waa ka kaashe.
Dhibanahay dhunkaalo dhubika jiraanahay dhaxan tiyo dugaago.
Saaxiib, ugu dambeyntii xilligan horta iminka joognaa waa maqrib saa idiin muuqataba. Markaa muuqaalkiina ugu dambeyntii halkan ku soo xiri doonaa magaalada Geeri, tuulada Geeri. Si dhammaystiran baan idin kala baray saaxiibyaal, waxay ku cabaan, ceelkay ka cabaan, biyaha cabaan nooca tahay, meeshay seexdeen dhammaantood. Markaa muuqaalkan aad iyo aad baan ugu qurux badnaan doonaa insha Allah tacaala. Haween muuqaal markuu soo gaaro, like, share, subscribe naga dhiirigeliya si ay gaarno 3000 subscribe, 4000 subscribe iyo hamigeena dhammaystiran. Allah muuqaalka muuqaal lamid inta ku kulmi doona waxaad ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.